Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha aqalka sare oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee dadka qaba xanuunka dhimirka. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo looga hadlay arrimaha bulshada iyo hubinta shaqaalaha dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay warbixin maaliyadeedka uu soo saaray xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Turkiga oo maalintii saddexaad weerar ka wada waqooyiga dalka Syria. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran oo ay idiin soo jeediso anigoo ah Marin Janaqow Axmed. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxaa faahfaahinta warkan eegaya waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta caafimaadka dhimirka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare, xildhibaano labada gole ka socday, qaar ka mid ah khubarada caafimaadka dalka, ardayda wax ka barata jaamacadda Shifa ee barata cilmiga caafimaadka iyo weliba marti sharaf kale. Hay-adda Xabeeb Foundation oo soo agaasintay munaasabadan ayaa waxaa halkudhigga sanadkan uu ahaa joojinta isdilka, sida uu sheegay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo agaasimo ka hay-addan iyo sidoo kale isbitaalka Xabeeb ee lagu daweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Sanadkan sidaad meesha ku aragtaan waxaan qaadanay mental health promotion and suicide prevention, horumarinta caafimaadka maskaxda iyo ka hortagga isdilka. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay, mudane guddoomiye, qoryihii waxaan ku soo gadanna waa weyne runtii. Stanley meesha muraale tawlafinti oo ka haray dhismihii ayaan shidaynay qoryo qaali ah. Waxaan rabnaa marka contribution fundraising ayaan kaa rabnaa in naloo suubiyo, hadduu yahay golaha shacabka iyo hadduu yahay aqalka sare. Mushaar baa qaadataan in meel noola saaro 3000 way nagu filan tahay cuntada bukaanka iyo daaweyntada.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo madasha hadal ka jeedisay, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laisgarab taago isbitaalka Xabeeb.
Walow aan jeclaa qayb dadka ka mida aan ka hadlayno maanta oo kale in loo dabaaldego, inaad soo booqataan muxuu haya Xabeeb, maxay tahay shaqaduu qabanayo, waa maxay iyo waxa uu samaynayo, waxa uu daweeyo iyo waxa keena ka hadli maynee, waa isdil la rabo in lasoo yareeyo.
Xildhibaanada kale ah Cabdi Shire Ciyaar Jecel, Faadumo Qamar Faarax, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo hadal ka jeediyey madasha ayaa xusay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dhibaatooyinka keena xanuunkan, islamarkaana la isgarab taago isbitaalka Xabeeb.
Arrinta tan waa arrin aad iyo aad loo qusayso, waa dhibaatadii dalkeeno, waa dhibaatadii dalkeeno. Ilma adeeryaal, muddaan isdilaynay, isbaabi'inaynay. Doctor Xabeeb dadka uu haayo waa dad Soomaaliyeed.
Waxaa afeeyey dagaallo ku dhowaad socday ilaa 30 sano, waxaana ku habsatay macluul, hirar, barakac. Dhammaantood waa qodobada ugu waaweyn ee sababi kara trauma, waxaa loo yaqaano saamaynta xaaladda caafimaadka ee maskaxda.
Waxaan rabaa inaan arrimahaas iskala shaqeyno inta xildhibaan oo halkan fadhiyo, Qamar iyo Canab iyo Cabdishire iyo aniga iyo guddoomiyaha iyo gobolkana waan ka rabnaa, xafiiska prime ministerkana waan ka rabnaa, wixii kale oo intaas dheer ee fundraising oo annaga jeebkeenna iyo dad isku yimid ay ka shaqeeyaan inaan intaas garab ugu noqono. Machadkan waa inuu jiraa.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ballan qaaday in si wada jir ah ay ugu gurman doonaan isbitaalka Xabeeb iyo bukaanada ku jira.
Innagoo isku duuban xildhibaanada, waxa weeye.
Guddoonka xaggaas iyo aqalkan sare labadaba waxaynu ku dhaqaaqi doonaa si guud inaynu u jahayno wax xubnahana, yacni wax in laga qaado oo haa bulshada rayidka ah iyo xukuumadda iyo gobolka Banaadirna inaynu toos iyagana ugu tagno oo aynu weydiinno kaalmo inay siiyaan hosbitaalkaas.
Sanad walba marka la gaaro 10-ka bisha 10aad ayaa loo dabaaldegaa maalinta caalamiga ah ee caafimaadka dhimirka iyo wacyigelinta bulshada. Sanadkii 1992-dii ayaa si rasmi ah loo aqoonsaday maalintan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha bulshada iyo hubinta shaqaalaha dowladda. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku meelmariyey natiijadii kasoo baxday hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha rayidka dowladda iyo xeer nidaamyaha macadka caafimaadka dalka. Wasiirada caafimaadka iyo shaqada oo golaha usoo gudbiyey xeerarkan ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyey ansixinta qaraarka hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo xeerka nidaaminaya macadka caafimaadka dalka oo ka qayb qaadanaya dadaalada horumarinta arrimaha bulshada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa 2018 iyo 2019 waxa ay laba jeer tirakoob iyo madax tirin iyo diiwaangelin isla socda ku sameysay shaqaalaha rayidka dowladda. Kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale looga hadlay amniga dalka, tayeynta waxbarashada dalka iyo heerarka uu marayo wejiga labaad ee dib u habeynta ciidanka qalabka sida. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali oo markuu soo dhammaaday golaha wasiirada la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey go-aanadii kasoo baxay shirka golaha.
Waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Shirka waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka ajandayaashiisii waxaa ka mid ahaa, marka hore wasaaradda amniga waxay soo bandhigtay warbixinta amniga dalka guud ahaan halka uu marayo, gaar ahaan caasimadda dalka iyo isbedelada ka dhacay. Sidoo kaleeto waxaa warbixin lagaga dhageystay wasaaradda waxbarashada oo ay soo bandhigtay imtixaanaadka guud ee dalka laga qaaday iyo sidoo kaleeto heerka waxbarasho ee tayada dalka halka ay marayso ayna u baahan tahay in sare loo qaado. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay aad u soo bandhigtay caafimaadka dalka guud ahaan iyo guulihii la gaaray ee caafimaadka iyo sidoo kale baahiyaha jira. Sidoo kaleeto waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga ay ku soo bandhigeen tirakoobka laga sameeyey ciidamada militariga iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo bandhigtay tirakoobkii iyo sidoo kaleeto diiwaangelintii caafimaadka lagu sameeyey ciidanka. Wasaaradda amnigana waxay soo bandhigtay tirakoobka lagu sameynayo dib haweenta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto shirka golaha maanta waxaa lagu ansixiyey hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda oo ay soo bandhigtay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo lagu ansixiyey shirka maanta ee golaha wasiirada. Sidoo kaleeto waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha, waxaa sidoo kale la ansixiyey xeer nidaamyaha machadka caafimaadka Soomaaliya oo ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay warbixin maaliyadeedka uu soo saaray xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahiyey nuxurka warbixinta kasoo baxday xafiiska hanti dhowraha, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Muxuu ahaa inaan hanti dhowruhu soo saaray maanta. Anigu kolley shalay baa noogu horreysay intayada madaxda wasaaradda. Reportkaas ayaa la soo saaray shalay oo ka hadlaya auditkii lagu sameeyey ama baadhiddii lagu sameeyey wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan lacagaha yimaada iyo lacagaha la qaado. Meelo badanna waa reportku waa taabanaya. Marka hore waxaan odhanaya waxa weeye hanti dhowrku waa hay-ad madax bannaan. Madax bannaanideedana runtii Wax la soo dhoweeye weeyaan, in wax lala qabto weeyaan. Intaa iyo intaasaanu ka soo shaqaynay meelo noocaas oo kale aho waa hay-adaha ugu muhiimsan weeyaan adduunka. Dalkeenana wuxuuna qaadayaa marka runta la isku sheego wuxuuna qaadayaa ya. Marka waa soo dhaweynaynaa hanti dhowrka iyo madax banaanidiisa iyo shaqada ay qabanayaan hay-addaasi, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin haddana annaguna mas-uuliyad baa na saaran, dadka Soomaaliyeed na saareen, ayagana mas-uuliyad baa saaran. Labadayadu in mid waliba mas-uuliyaddiisa ka soo baxa weeyaan. Waxaa mas-uuliyadda na saaran waxay marka hore marka riboodka la qorayo, ilaa annagaa ribood lanaga qorayahay, inaan la falgallo oo aan wada sheekaysano weeyaan. Ama aniga ha noqoto, ama wasiirada kale ha noqoto, ama ha noqoto xisaabiyaha, laysla falgalo oo la isweydiiyo wax ayaa aada loogu baahan yahay. Waxaan isleeyahay anigu taasi sidii loo baahnaa umay dhicin baa aniga iigu muuqata. Hay-addani way madax bannaan tahay, technically bay madax bannaan tahay de, laakiin waa hay-ad dowladda ah. Mana u malaynayo inay tahay hay-ad siyaasadeed ama siyaasada ka shaqeysa. Waa hay-ad figures ka shaqeysa, numbers bay ka shaqeysa. Numberska laga shaqeynayaana ama waa one ama waa two. One iyo two iyo plus ma noqon karo, waa waxun laysla ogyahay wey. Accountka waxaa ku jira ama waa intaa ama waa intaa, labadaba ma noqon karo. Marka waxaan halkan u fadhinaa maanta madaxdayadu halkan waxaa weeye inaan qeexno oo caddayno oo kala dhigno oo kala qallo xisaabta halkaa lagu soo qoray ya, inaan kala qallaan doonayna. Annaga xisaabtayadu meelay ka timaadaa soo maaha? Xisaabaha dibadda nooga yimaadaa meelay ka yimaadaan, bangiga adduunkay ka yimaadaan, sanduuqa lacagtay ka yimaadaan, qolada European Unionkay ka yimaadaan, Sacuudigay ka yimaadaan, cid alla ciddii waxna siisaba khayr alla siiyay ka yimaadaan. Meel bay soo maraan laysla yaqaano, meel bay ku dambeeyaan, meel way ku baxaan. Marka waxaan halkan ka caddaynaya anigu waxa weeye, annaga World Bank accountkiisii wixii ku jiray ee laga soo wareejiyey iyo central bank ayagaa wixii ku jiray iyo corresponding bank waxa ku jira aanu anagu leenahay halkan wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, iyo waxa annagu aanu leenahay waan isticmaal, inay isku mid yihiin. Isku mid weeyaan, tuugna ma xadi karo ya. Figureskaan sheegaynaa annagu ama nambaradaan sheegaynaa waa isku mid weeye. Now waxaan doonayaa halkan warqad baan qoray aan ka jawaabayo warqadaasi. Markaa kolley si un baad u heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Halkan waxaa ku qoran, waan tusayaa, halkaa waxaa ku qoran laba jadwal baa ku qoran ama laba table baa ku qoran ya. Tableka u horeeya aan ka soo qaado EU-da lacagta naga soo gaadhay, dadkiini akhriyayo. EU-da waxaa naga soo gaadhay buu yuu leeyahay reportku 17,004,000 iyo muxuu 16 4,816. Wuxuu leeyahay lacagta markaa la isticmaalay waa 3 milyan, 13,266,667. Lacag baa yaa jirta buu leeyahay markaa af Soomaaliga ku qoran dhiman baa ku qoran, af Soomaaliga dhiman baa ku qoran. Dhiman macnaheeda af Soomaaliga waa mergi baa la, laakiin tani waa caddaan wey, way dhiman tahay mees waa la waayey. Eegada lacagtaasi way dhiman tahay wey, waa la waayey weeyaan. Arrintan caawa daba socdaana waa taa weeye. Anigu waxaan ku leeyahay horta waxaa dhiman buu yidhi 3,700,000 iyo 38,149, 49 ayaa dhiman buu yidhi. Now EU-da xagga hoose anigu waa taa taayadu, taayadii waa taa wey, taayadii waa taa oo lacagtiina soo gashay tii central banka taallay intaanu isticmaalay inta maanta taalla ayay tilmaamaysaa ya. Lacagta weli wayna soo gashay, annaga mid ka badan ayaana soo gashay tuu isagu sheegayo meel laga keenay figurka anu ma garanayo ya. Annaga mid ka badan baana soo gashay halka uu leeyahay 400, 4,000 iyo intaa, annaga waxaan leenahay shan iyo 56,000, 14, 17 milyan iyo 56 million ya ayaana soo galay baan leenahay, 56,000 ya ayaana soo galay. Lacagtaan isticmaalnay way ka yar tahay inta uu leeyahay waad isticmaasheen. 13 milyan ee googo baad isticmaasheen, Annagu 12 milyan baa googor baan isticmaalay. Wuxuu leeyahay lacagta waxa dhiman waxa weeyaan 3 milyan iyo 700. Annagu waxaan leenahay waxaa noo yaalla 5 milyan iyo in ka badan ayaa noo yaalla. Rasiidadeediina waan haynaa, halkanay yaallaan, baankanay yaallaan ama Ziraat Bank bay yaallaan, labadaas mid yaallaan. Waa lacag taallo weeyaan, lacag taallo oo maanta haddii la doono inta lasoo xawilo qadaadiicda halka lagu tirinayo wey. Ya marka lacagta laleeyahay waa la waayey ee 300 iyo waxaa 3 milyan iyo 700 ah, annagu waxaanu haynaa baan leenahay 5 milyan ayaa noo yaalla. Aanu galo lacagta Sacuudi Arabia. Asagu wuxuu leeyahay maanta horta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye 2018-kii weeye, December 31-keedii wixii halkaa inoo yaallay baa laga hadlaya, maanta lagama hadlayo. Ya reportku wuxuu leeyahay 20 milyan baa lasoo wareejiyey. Annagu waxaanu leenahay 20 milyan lama soo wareejine, 20 milyan iyo 130 baa lasoo wareejiyey. De haddii annaga lana weydiin lahaa waanu sheegi lahayn adeer, haddii lana weydiin lahaa lana tashan lahaa waanu sheegi lahayn. Lama soo wareejin 20 milyan, 20 milyan iyo 130, 886, 68 ayaa lasoo wareejiyey. Rikoorkeedana wuu yaalla halkana, waraaqoodii kuwana Central Bankaas aan ka soo qaadnay. Wuxuu leeyahay 6 milyan ayaa la isticmaalay. Waa runtii weeye, 6-daa milyan waa la isticmaalay. Waxaa kaloo leeyahay 13 milyan way dhiman tahay, way dhiman tahay. 13 milyan baa dhiman buu leeyahay. Annagu waxaan ku leenahay 14 milyan baa noo yaalla. Ya 13 milyan baa dhiman. Dee ma dhinay, haddaadna weydiin lahayd baan leenahay, annagu waan kuu sheegi lahayne 14 milyan oo kaasha ayaa maalintaa yaallay, maanta maaha. 14 milyan baa yaallay December. Taasina waa Kingdom of Saudi Arabia. UNOPS qolada la yidhaaho wuxuu sheegay lacag booliiska loogu talagalay oo kala dhiman uu leeyahay, bar baa dhiman, 700 iyo waxbaa dhiman buu leeyahay reportku haddaad akhrideen. Annagu waxaan leenahay milyan iyo lacagtaa UN-ka ka timi intaba waa la isticmaalay, booliiskana la siiyey. Waa kan report, reportkii waa kan. Ya wax alla wax dhiman waa kan. Annex one weeyaan kaasi, kana waa annex two weeye. Labadaa haddaad isku geyso lacagta meesha ku qoran weeyaan 1 million, 1.2 million ka weeyaan. Ya marka taasina halkaasay iyay ku dhan tahay. Lacagahan kale halkan uu leeyahay way ka dhiman tahay. Dee meesha laga keenayo adjustment la sameynayo waa la samayn doonaa waan umanaya haddii loo baahdo, laakiin annagu waxaan xaqiijinaynaa waxa weeye wixii EU-da naga soo galay, wixii Sacuudiga naga soo galay, intiiba waan haynaa. Meesha ku dambeeyeyna waan naqaanaa, meesha ku socda waan naqaanaa. UNOPS-ka waxoogaa yar booliiska siisana intiiba waa la siiyey, waa anigaa idin tusay bank recordkiisi, waa anigaa tusay Central Bank. Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa weeye annaga lacagaha aan hayno waa la audit gareeyaa. World Banku tiisa waa audit garaystaa, EU-du teeda way audit garaysataa, Sacuudigana waxaan u dirnaa report isagoo aan reportba nooga baahnayn ayaan haddana anagu report u diraa. Ya wixii lagu isticmaalaya waxaana audit gareeya annaga IMF ko og lacagta soo SMP program baan ku jira soo maynaan odhan, deyn cafis baan ku jiraa soo maynaan odhan. Ayagaaba mar walba yidhaahdaa aan lacagta idinla ogaano, wax walba nala og. Ya auditor generalka laftiisuna waabuu ma garanaysaa inaan isaga laftiisu waa audit gareeyey isagoo ka wakiila muxuu ahaa World Bank, isagoo ka wakiila ayuu audit gareeyey. Taasi markaa waa taas. Lacagtii Sacuudiga waan caddeeyey, EU-da waan caddeeyey, lacagtii UNOPS ka timi waan caddeeyey. Taasi halkaasi horta iyo ku dhan tahay. Arrimaha kale ee report ka hadlay, wuxuu ka hadlay 2018-kii lacagta Turkiga gacantaa lagu soo qaadayey, gacantaa lagu soo qaadayay lacagta Turkiga. Lacag baa Turkigana siiyaa, khayr allaa siiye, waa 2.5 milyan bishii, 2.5 milyan. Muddayna siinin, intaan joognayba wayna siinayeen. Budgetka kab bay tahay, kab bay tahay budgetka oo in badanoo halkan aan ka hadlay waan sheegay. Markaa 18-kii lacago badan oo gacanta lagu qaadayay baa jiray. Marka lacagta dekeda laga soo qaaday gacanta lagu soo qaadayay, lacagta layna qolada Turkigana siiyaan halkanay keeni jireen, waa loo tegi jiray, gaari armaraa la kaxaysan jiray, waxaa la keeni jiray Central Banka. Qofkii doonaya in lacagtaas timid iyo in kale dee bank unbay tahay inuu weydiiyo. Ya yidhaa lacagtaasi iyo lacagtaasi ma timi, rasiidkeedii ma haysaa, halkay ku baxeen awen buu anagana odhan lahaa, ma garata. Dee report baan ka celinaa mar walba aan siinaa muxuu Turkiga, khayr allaa siiye. Ya marka lacagtaa cash baa loo soo qaadayoo waxbaa money laundry waxbaa la gelin lahayo, wax aan loo baahnayn dadkan in dhibaato la geliya ma aha.
Waxaasoo kalena inay meesha ku qornaato anigu waan diidanahay personally. Ya taasina waa taa weeyaan. Iyadana waxaa kaloo aan sheegaya waxa weeye lacagtii Turkiga wixii horta gacanta lagu qaaday oo dhan waa la joojiyey, sida dadka Soomaalida ay ogyihiin ee aan u sheego all the time. Gacan lacag lagu qaaday oo dambe ma jirto. Lacag walba waa la diraa, waxaa lagu diraa systemkaa lagu diraa. Maanta 30-ka ayna siiyeen oo 12 bilooda intaba bankaa lagu soo diray. Ziraat Bank oo accountka Soomaalida ku yaallo oo Istanbul ayaa lagu soo diraa. Waxaan marba uga baahano ayaan markaa soo gudbinaa.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa tababar xerada Jenaraal Dhagabadan ugu soo xiray ciidamo loo diyaariyey howlgallada ka dhanka argagixisada. Deeqa Abuukar Jinow ayaa faahfaahinaysa.
Sida ugu dhaqsiyaha badana arrintiina wax allaala.
Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ku dhowaad 300 oo askari kana tirsan horinta afraad ee ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca ee dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, saraakiil kale, kaasi oo lagu qabtay xerada tababarka ciidanka Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa u socday ciidanka muddo 3 bil ah, waxa ayna kusoo bandhigeen goobta dhoolatus ay ku muujinayeen hanaanka loo tababaray iyo waxyaabihii ay barteen, taasi oo ay aada ugu riyaaqeen dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in ujeedka tababarka uu yahay sidii ay ciidanka uga xorey lahaayeen cadowga ku dhuumaaleysanayo qeybo ka mid ah dalka.
Tan waxay noo taha fursad aan muxuu ahay ii sheege aan ku hana karno amniga iyo muxuu ahay ii sheege nabadgelyada dalkeenna. Waxay qayb ka tahay dowlado badan ee saaxiibadeenna iyo saraakiisha badan ee halkan joogta iyo kuwo kaloo halkaan aan jooginba tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan ay ku siinayaan, hadday noqon lahayd saraakiil, hadday noqon lahayd saraakiil xigeyn, hadday noqon lahayd alifley iyo dabley. Taasna waa mid muxuu ahay ii sheege waa wadiiqada kaliya ee aan ku gaari karno hadafka iyo himilada aan leenahay oo ah inaan ka xurayno cadowga kusoo duula dalkeenna, ummadeennan dhibaataynayo.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed oo soo xiray tababarka ayaa ciidanka kula dardaarmay inay u istaagaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab.
Dowladdu waxay dowlad ku tahay ciidan. Inaan wiilasheenna oo xoogga badan oo quruxda badan oo geeshaasi ah la yaqaano taariikhdooda meel ay kaga jirtay Geeska Afrika inay maanta runtii aan haysano, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa barwaaqi, bashbash iyo sharaf iyo cizi inaad ku noolaataan. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin, waana idin xiran tahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ciidanka tababarka usoo idlaaday. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Shir looga hadlaya arrimaha korontada iyo shidaalka qaaradda Afrika ayaa ka socda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana ka qayb galaya wasiirka macdanta iyo badroolka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Ibraahim Dasar.
Shirkan caalamiga ah ayaa waxa uu maalintii labaad ka socdaa magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana looga arrinsanayaa kobcinta iyo wax soo saarka qaaradda Afrika, gaar ahaan korontada iyo shidaalka.
Shirkan waa shir sanadla oo loo yaqaan Africa Oil and Power. Waxaa ka soo qayb galaa wadamada Africa. Waxay ahayd inuu furo madaxweynaha Senegal oo ka baaqday, laakiin waxaa joogo dhowr wasiir oo ilaa iyo tobaneeyo gaaraya, waxaana hormood u ah wasiirka macdanta iyo energyga ee South Africa oo shirka hoos garaynaya, iyo hay-adda ugu weyn oo Africa Oil and Power layirahdo oo shirka qabanqaabinaya. Waxaa lagu soo bandhigaa horumarka ay Africa ka gaartay dhinaca energyga iyo gaaska iyo batroolka, wadamada ka shaqeeya howlahaas. Soomaaliya waad ogtaho, waxay rabtaa inay ka mid noqoto wadamada soo saara batroolka dhowaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas darteed waxaan mar kasta shirarka caalamiga uga qayb galnaa inaan Soomaaliya ka iibinno adduunka intiisa kale, shirkadaha caalamiga imaanaya shirarka waaweyn iyo wadamada Afrika inay arkaan in Soomaaliya horumar joogta oo marka sanadba sanad ka dambeeya ka socdo.
Mudane wasiir, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayna waxay tahay soo saaridii shidaalka Soomaaliya halkee maraya processkeeda?
Shidaalka Soomaaliya si loo soo saaray wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo dhammaan shuruucdii qaabilsanaa soo saaritaankiisa, si adduunkana loogu qanciyo, Soomaaliya gudaheedana ay looga aamino in sharci shidaal la soo saaraya. Waxaa kow ka ah in lagu heshiiyey, Soomaaliya ay ku heshiisay heshiiskii khayraad qaybsiga oo.
Oo lagu saxiixay Baydhabo Juun 5-teedii 2018-kii. Waxaa ku xigay ansixintii sharciga batroolka oo uu ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka, islamarkaana hadda wuxuu yaalaa aqalka sare. Aqalka sarena waxaan rajaynaynaa kalfadhigan shalay furmay inuu ansixin doono sharcigii batroolka, islamarkaana madaxweynaha uu saxiixi doono. Waxaa kaloo noo diyaarsan dhammaan heshiisyadii caalamiga ahaa oo loo yaqiinay heshiiskii wax soo saar wadaagga ahaa oo aan kula heshiin lahayn shirkadaha caalamiga, annagoo la tashi ka gelinay wadamada saaxiibada aan nahay iyo hay-adaha caalamiga sida World Bank iyo Africa Development Bank iyo khubaro adduunka ah oo aan la tashanay. Hadda waa noo diyaar. Waxaan isleenahay waxaan soo bandhigi doonaa dhowaan, haddii Ilaah yidhaahdo, wax loo yaqaano road show ama soo bandhig khayraadka Soomaaliya oon kusoo bandhigi doono magaalada Houston ee cariga Maraykanka. Taas waxaa xigi doona, insha Allah, in loo tartamo batroolka Soomaaliya dhowaan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sanadka 2020-ka in weji kale ay yeelato oo Soomaaliya oo ay saxiixdo heshiisyadii ugu horreeyey ee batroolka Soomaaliya.
Mudan wasiir, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay hoolka shirarka ee Cape Town National Convention Center, waana wasiirka khayraad, wasiirka batroolka ee macdanta Soomaaliya, mudane Cabdirashiid, oo halkan maanta aan kula sugannahay. Cabdullaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.
Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inay korortay dadka qaba xanuunka dhimirka, islamarkaana loo baahan yahay in loo istaago sidii looga hortegi lahaa. Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahineysa.
Ka hortagga dadka isdila waa halkudhigga sanadkani loo asteeyay xuska maalinta caalamiga ah ee dhimirka adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda, dhaqaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Agaasimaha Isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed iyo agaasimaha Isbitaalka Lanceloti Doctoreso Faadumo Cabdi Macow ayaa sharaxay dhibaatooyinka laga dhaxlo cudurka dhimirka iyo sida fudud ee looga hortagi karo.
Markii adiga oo kula fiicnaa waay, waxaa naga tag, waa waalan tahay. Taas waxay keenaysaa qofkii marka inuu yacni aad caburiso. Laakiin markuu qofka fursad kuu keeno ama uu fikir uu kasoo hindisay uu kuu keeno, aad la fadhiisato, aad dhegaysato, dhegaysigaas waxay keenaysaa inuu qofkii nafiso oo waqti aad siisato. Waa keliya dhegaysi, waqti aad siisato keliya ayaa waxay keenaysaa inuu qofkii refreshment uu dareemo.
Cudur walbo waali dhaqmo waaye, laakiin waali dhaqmo hadduu sanadkan yahay, sanadka dambe yahay, waali aan dhaqmayn inuu gaaraa, marka uu ku tegaa. So qof walba oo xoogaa dhimirka aad aragtaan inuu qoslaayo keligiis, aad aragtaan inuu isla hadlayo keligiis, he needs help. Help uu baahan yahay, waa laga gaari karaa. Marka kow aa aragtid hooyada ama aabbaha keligiis qoslaaya, dhakhtar geey, wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa bulshada ugu baaqay in ay u naxariistaan dadka dhimirka la oo ay dhibaatooyinka badani u nugul.
Dadka dhimirka leh loo naxariisto. Wasaaraddu waxyaalo badan bay ka qabatay, kuleyta wasiiradda dul mari doonta. Waxaan leenahay keliya maalin ma laha dhimirka keliya laga sheekeeyo, maalin walbay tahay. Maanta uun waa isxasuusin keliya, laakiin xaaladda dhimirka in wax laga qabto waa arrin maalin walba la iska rabo, maalin walba la iska rabo.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctoreso Fowsiyo Abuukar Nuur ayaa ku dheeraatay ka hadalka dhibaatooyinka cudurka dhimirka, waxayna sheegtay in xoogga saari doonaan sidii wax looga qaban lahaa.
Cudurka dhimirka waa cudur qof walbo annaga naga mid ah kaalmadiisa u baahan. Waa soo badanaya, psychosocial problems fara badan. Dagaalaan ka soo baxnay, burburaan ka soo baxnay, magaaladan aan degannahay nafteeda qaraxyaa ka dhaca, trauma badanay dadka qabaan. Annaga dhanaa waxaa la dhahaa annaga dhanaa trauma qabna.
Waa naga intaa, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara.